لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam. Xalaqadana waa xalaqadii saddexaad kitaabkeenii kitaabu tahaarana waa kusoo jirnay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yaktasilu bifadli Maymuna. Ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, kaana wuxuu ahaa yaktasilu mid ku qabaysto bifadli Maymuuna, Maymuuna biyo ay soo reebtay. Akhrajahu Muslim. Waliasxaabi sunan ikhtasala waxaa qabaystay bacda aswaaji nabiyi, nebiga xaasaskiisa qayb ka mid a ayaa fii jafnatin xeero ku qabaystay. Fajaaa nabigaa yimid liyaktasila, liajli an yaktasila, inuu ku qabaysto darteed, minha iyada. Faqaalat gabadhii waxay tihi: inii kuntu junuban, anigu markaan ku qabaysanayo waxaan ahaa janaabo mid qabto. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi: ina almaaa laa yajnubu, biyaha ma janaaboodaan, biyaha ma janaaboodaan. Wasaxaxu Tirmidi wa Ibnu Khuzayma. Xadiiskan, xadiisu Ibnu Cabaas, waxaa ka horeeyey can rajulin saxiba nabiy sala allahu alay wasalam, xadiiskaasaa ka horeeyey. Naha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an taktasila almar'atu bifadli arajuli aw arajul bifadli almar'a walyaktarifa jamiica. Xadiiskan wuxuu noo macnaha aan ka soo qaadanay gabadhu in ay biyo ninka uu soo reebay aysan ku qabaysan karin, ninkana gabadha biyo ay soo reebtay aysan ku qabaysan karin, laakiin walyaqtarifa jamiican, inay ninkan iyo islaantiisa inay isla qabaysan karaan. Waxa laga hadlaya waa ninka iyo naagtiisa. Ama min jaanib alwudu hadday tahay, weyse hadday tahay, dadka maxramka isla ah way isla weysaysan karaan. Ama isla qabaysasho markii la yidhaahdo waa ninka iyo xaaskiisa bes. Xadiiskan marka wuxuu yidhi biyo ay soo reebtay kuma qabaysan kara ninka, ninka biyo uu soo reebeen kuma qabaysan karto gabadha oo laakiin maxaa la ogol? Walyaqtarifa jamiican, inay isla qaadqaataan, labadoodaba isla qaadqaataan waa la ogol yahay. Xadiiskaas saas ayuu noo tilmaamay. Marka nahyigan naha rasuulillahi waa min baabi nazaha, waay min baabi nazaha. Maxaa yeele xadiiska kale way iska hor imaanay haddii kale, laakiin xadiiskan waxaa waay min baabi nazaha, waa karaahiya bes. Ama xadiis Ibnu Cabaas ana الnabiya kana yaktasilu bifadli Maymuna, Maymuna biyo ay soo reebtay ayuu nebiga ku qabaystayba. Xadiiska Muslim ayaa soo saaray. Waliasxaabi sunan, asxaabu sunan istilaaxaadka markii aan soo maraynay nama soo dhihin asxaabu sunan. Haddaan dhaha waxaan ula jeedaa Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nasaa-i, nama dhihin, laakiin ayaga mumkin ayaga inuu ula jeedo. Marka waliasxaabi sunan iktasala bacda azwaaji الnabiy sala allah alay slam, hiya Maymuna bint Alxaarith Alhilaaliy. Nebiga xaasaskiisa Maymuuna ayaa macnaha ku qabaysatay fii jafnatin, fajaaa nebigaa yimid liyaktasila minha, xeeradaasuu asagana ogo biyi ay soo reebtay Maymuuna inuu asagana ku qabaysto. Faqaalat waxay tihi: inii kuntu junuban, anigu waxaan ahaa markaan ku qabaysanaya mid janaabo qabto, macnaha janaaban uga qabaystay tiri, biyahan iga soo haray biyo aan macnaha dee ku qabaystay oo iga soo haray anoo janaabo qabo waa. Faqaala nebigu wuxuu yihi: ina almaaa laa yajnubu, biyaha ma janaaboodaan, ina almaaa laa yajnubu. Ayib, marka xadiiskan isaga waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay gabadha biyahay soo reebtay inuu ninka ku qabaysto, wakadalika ninka biyuhu soo reebayna inay gabadha ku qabaysato. Arrintaasna Imaam Nawawi iyo Alwasiir waxay keyrkoodaba ijmaac ayay soo guurayaan soo guurinayaan calaa jawaazi wuduu'i arajuli bifadli طuhuuri almar'ati wa in khalat bihi, xataa ha ku gaar noqoto. Laakiin Imaam Axmed riwaaya ayaa wuxuu leeyahay haddii biyaha yar yihiin oo gabadhaana ay gaar ku noqoto macnaha laguma dahaaro qaadan, laakiin ijmaac ayaa meeshan yaallaba. Idan waxaa macnaha way bannaan tahay Iqtisaalu ljunubi aw wuduu'i lmutawadi min alinaa'in laa yu'ahiru fi طuhuuriyati almaa'i fayabqa calaa tuhuuriyatihi. Macnaha gabadha biyihi ay soo reebto iyo ninka biyuhu soo reebo, labadaba macnaha waa daahir, waa lagu dahaaro qaadan karaa mar kastaba. Arrintaasna waa ijmac. Wa can ibni Cabaasi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alay wasalam, nabigu kaana wuxuu aha yaktasilu mid ku qabaysto bifadli Maymuuna, Maymuuna xaaskiisa waay, biyo ay soo reebtay. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Muslim. Waliasxaabi sunan iqtasala, waxaa qabaystay bacdu aswaaji nabiy, nebiga xaasaskiisa mid ka mid ah ayaa fii jafnatin, xeero ku qabaysatay biyo ku jiro, waxbaa ka soo haray marka. Fajaaa waxaa yimid, nebigaa yimid, liyaqtasila minha, biyihii soo haray inuu ku qabaysto. Faqaalat waxay tidhi: inii kuntu junuban, janaaban qaba. Faqaala, macnaha waxay ka baqday haddee nebiga hadduusan ogeyn janaabadaas ay ka qabaysatay amay macnaha ta'hiir leedahay, way sheegtay marka. Faqaala nebigu wuxuu: ina almaaa laa yajnubu, macnaha biyahan aad janaabadaada waxba kama bedelayaan, maxaa yeele biyaha ma janaaboodaan ayaga, wax janaabada qabay adigu waay, adigana waa ka qabaysatay, khalaas. Ayib. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: tuhuuri inaai axadikum, axadkiin weelkiisa daahir noqoshadiisa, idaa walaqa fiihi lkalbu, haddii uu eyga walqiyo oo carabka macnaha afka geliyo, an yaqsilahu, inuu dhaqo, sabca maraatin, 7 jeer, uulaahunna, midda ugu horeysona, bituraabi, ciid inuu ka dhigo. Akhrajahu Muslim. Wa fii lafdin lahu: falyuriqhu, ha daadiyo, falyuriqhu, ha daadiyo biyihii macnaha weelka ku jiray oo eyga afka geliyeyna, wixii macnaha eygu afka gelin ha iska daadiyo, waxay doonaba ha aadeen, hadday biyo ahaayeen iyo hadday wax kale ahaayeenba ha daadiyo. Walitirmidiy: ukhraahunna aw uulaahunna, midda ugu horeyso ama midda ugu dambayso. Xadiiskan marka Ibnu Xajar wuxuu qaatay xadiiska Muslim. Sababta u qaatayna macnaha xugun ayuu faa'iideynaya oo gaar ah oo qolo macnaha u diidan. Xukunkana maxay tahay? Eyga inuu nijaas yahay, eyga inuu nijaas yahay. Maxaa yeelay jamhuurta waxay leeyihiin eyga afkiisa, dhareerkiisa, dhididkiisa, jirkiisa oo dhan nijaas waayo. Waxaa khilaafay Imaam Malik, wuxuu yidhi eyga nijaas ma ahan, afkan uu weelka geliyey amarka nala amrayna waa tacabud, waa nala amray, waa amar. Maxaa yeelay xadiis noo soo socdo oo haddii uu taksiga ku dhaco sharaabkiina geliyaa la yidhi, waa amaraa lagu siiyey, waana lagu tacliiliyey. Waxaa lagu yidhi labada garbood garab ayuu cudur ku wadaa, garabka cudurka ku wada garabka kale uu kor u haayana cudurkan daawadiisu ku haayaa. Haddii labadooda la geliyo khalaas, cudurkii waxba meeshaasu ku baaba'aya. Marka isaga halkaasuu ka baxay, wuxuu yidhi tacabud waaye ee eyga nijaas ma aha. Halkaas marka wuxuu leeyahay marka nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu amray weelka haddii uu afka geliyo eyga hala dhaqo. Dee haddii uusan nijaasoobin hala dhaqo lama dhihi lahaynba. Inuu nijaasoobay weelkaas, idan weelkii uu afka geliyay hadduu nijaasoobay asagana nijaas waa, khalaas. Halkaasuu macnaha uu kala baxay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah, rsulka al wuxuu yihi: tuhuuru inaai axadikum, axadkiin weelkiisa daahir noqoshadiisa, idaa walaqa fiihi lkalbu, eyga hadduu afka geliyo, an yaqsilahu sabca maraatin, 7 jeer inuu dhaqo waayo. 7 jeer ayaa la dhaqayaa. Kuwa kale hal hal maraa la dhaqaa, asaga toddobaa la dhaqaya. Maxaa dhacay? Nijaasadiisa ayaa muqallado ah, nijaasadiisa muqallado waay. Bal uulaahuna bituraabina layidhi, ciid ah lagu dhaqo. Limaada macnaha ciidda loo sheegay? Jaraasiim ayuu wataa layidhi, jaraasiimtaasna Waxaan ciidda ahayn oo dili kara ma laha. Markii la baarayna waa la sheegay, culamo cilmi tibiga baratay markay baareen way sheegeen oo waxay yidhahdeen jurtuumka ku jiro, bacteriyada ku jirto, ciiddaa dili karta bes, saabuun ma dili karto, alcohol ma dili karo, waa waxyaabaha macnaha antibacteria dhan ma dili karto marka laga reebo ciidda. Akhrajahu Muslim. Wa fii lafdin lahu, nabiga sala allahu alay wasalam hadda waxyigaa u sheegayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cudurka iyo macnaha dee daawadiisaba soo dejiyey ayaa macnaha dee u sheegaayo wax kastaba iyo axwaasheeda. Marka in macnaha bacteriyadan eyga ka soo baxayso in ay ciidda dili karto, dee waa loo sheegay nabiga sala allahu alay wasalam. Lidaalika ayaa dad badan oo aqoon-yahano ah oo gaalo ahaa ayaa markii ay arkeen diinta Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waktigiisiina dee teknolojiyadan iyo horumarkaana aysan jirin, way ku islaameen. Macnaa waxay ogaadeen arrintan inaysan arrin macnaha ciyaar a ahayn. Sideedaba qofka markuu wax bartana wuu ka fiican yahay qofka jaahilka ah. Maxaa yeelay nimankii saaxiriinta ahaa oo waktigii Nebi Muuse markii ay arkeen sixirkoodii ushaa Nebi Muuse inay macnaha burburisay, waxay markiiba fahmeen ushaan inay mucjizo rabbaani ah la socoto bes, khalaas. Marka aqoontoodii wax ka weyn ayaa yimid. Markaas waxay markiiba yidhahdeen waxaan rumaysannahay Allaha Muuse iyo Haaruun ay rumaysan yihiin. Aqoontu marka waxaa waaye way ka fiican tahay jaahilka waxba aqoonin. Aqoonta ama maadi ha ahaato ama diini ha ahaato, qofkan maadiga yaqaana hataa markii macnaha dee wax uu fahmi kara la tuso wuu qancaya, laakiin kan aan waxba fahamsanayn xabad ma fahmayo. Maanta o dhan haddaa rabtid derbigan waxaa ka dhigtaa bir ka dhig, aday ku taala, saa maba yaqaanaba. An yaksilahu sabca maraatin uulaahuna bituraabin, midda ugu horeysana ciid. Akhrajahu Muslim. Marka wuxuu qaatay marka uulaahuna bituraabin. Akhrajahu Muslim, Muslim ayaa soo saaray. Wa fii lafdin lahu falyuriqhu, ha daadiyo, macnaha wixii ku jiray weelka uu afka geliyey ha daadiyo. Walitarmadiy ukhraahuna, waa ciidda laga hadlaya, aw uulaahuna, midda ugu dambayso ciid ha ka dhigo ama midda ugu horeyso ciid ha ka dhigo, labadaba saxiix waay. Marka uulaahuna aw ukhraahuna. Ayib, xadiiska marka axkaamta aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah eyga nijaasadiisa dhammaantiis inuu nijaas yahay dhammaan. Hadduu lug geliye hataa waa la dhaqaya, 7 jeeraa la dhaqaya. Maxaa dhacay? Nijaasadiisa waa muqallada, macnaha waxay ka mid tahay nijaasaadka ugu adagay ka mid tahay. Tahaaradiisana waa 7 wax ka yar ma anfacayso, bal ciid in lagu darana waa lagama maarmaan waay. Waxyaabo kale haddaad rabtid marka dambe ku dhaqo, laakiin waa inaad 7 jeer oo midna ay ciid tahay aad dhaqdid. Ayib, nijaasat lkalbi jumhuurta macnaha waxay leeyihiin eyga waa nijaas dhammaantiis. Imaam Malik iyo qolo dhaahiriya la yidhaahdo ayaa waxay yidhaahdeen carabkiisa iyo afkiisa bes ayaa nijaas ah. Wadalika anahum yarawna ana alamra biliqtisaali aw bilgusli tacabudiy la linijaasatihi. Macnaha waxa nala amray waxaa waaye afka hadduu geliyo ama carabka uu geliyo, arrintana amar waaye oo Nabi Maxamed sala allah alay slam uu amray. Amarkaas marka waa amru tacabudi ee nijaasa ma ahan. Idan jumhuurta warkooda ayaana macnaha meeshaan ku saxan in sha allahu tacaala. Wa can Abi Qataada radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi fi lhirati, ay fi sha'ni alhirati, mukulaasha, Inahaa iyadu laysat binajisin, nijaas ma ahan. Maxaa dhacay? Inahaa inamaa in kale mee hiya iyadu min atawaafiina, waa kuwa idinku kor wareego oo idinkama macnaa faaruqaanba. 24 saac way idin imaanayaan, hoose idinka soo gelayaan, macnaha sariirtay seexanayaan, gurigay ku dhex wareegayaan. Haddii waa nijaasa la dhihi lahaa, ka war, waa la rafaadi lahaa, sooma? Markaasuu sharcigeena mar kastaba yuriidu Allahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu nala rabaa mar kastaba fudeedka, culeys nalama rabo. Waa macnaha waxaa la yidhi inamaa hiya min altawaafiina calaykum, nijaas ma ahan. Maxaa dhacay? Inamaa hiya min altawaafiina calaykum. Waxaa la mid aha la yidhi jiirka. Maxaa yeele jiirka 24 sa gurigu ku dhex rafanaya, sariirta fuul, alaabta dhex gal, inta gal, raashinka dhex gal, inta ku dhex bood. Haddii la dhihi lahaa macnaha de jiir haddii guriga lagu arko, guriga dhan hala dhaqa, ka war. Maxaa dhacay? Waa nijaaso, halisaa la geli lahaa. Asagana min atawaafiin wa 24 gurigu si mukulaasha oo kale, asaga mukulaasha caaw dhan isbursan haddii rabaan. Can Abi Qataada radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi fi lhirati, mukulaasha. Mukulaasha macnaha hira waa la yidhahdaa, annaga mukulaala u naqaana, bisadna waa la yidhahdaa, laakiin luqadda carabiga basa ay tiraa, basa. Inaha laysat binajisin, inama hiya min altawaafiina calaykum. Macnaha waa min altawaafiina calaykum, waa mid kuwa idinku aad inka faaruqinba. Lidalika marka nijaas ma aha. Akhrajahu alarbacatu wasaxahu Tirmidi, ibnu Khuzayma. Xadiiskan marka waa xadiis saxiix ah. Axkaamta laga qaadanayana waxaa ka mid ah mukulaashu inaysan nijaas ahayn, taabashadeeda, hilibkeeda ka waran marka nijaas macnaha xaaraam waa. Macnaha de dameerkaba biyuhu cabo waa cabi kartaa, raashinkaa ku karsan kartaa, waa ku qabaysan kartaa, laakiin hilibkiisa iyo caanihiisa xaaraam waay. Dameerka dameer farowga la yidhaahdo kuma jiro. Idan marka mukulaasho nijaas ma ahan, laakiin lama cuni karo, lama cuni karo. Ayib. وعن أنس بن مالك رضي الله canhu qaala jaءa acraabiyu, nin reer baadiye ayaa yimid, fabaala wuu ku kaadiyey fii طaa'ifati almasjidi, qayb masaajidka ka mid ku kaadiyey. Fazajarahu nnaasu, dadkiyaa ku qayliyey. Fanahaahum rasuulu llahi, rasulka ilahina wuu ka reebay sala allah alay wasalam. Falama qadaa bawlahu, marka kaadidiisa u dhammaystay, amara nabiyu, nabigu wuxuu amray bidunuubin, wadaan oo biyo buuxdo oo min maa'in biyo ah, fa uhriiqa calayhi, kaadidiyaa lagu shubay. Muttafaqu calayhi. Xadiiskan macnaha wuxuu noo tilmaamay nebiga sala allahu alay wasalam oo jooga ayaa nin reer baadiya masaajidka soo galay. Ninkii macnaha dee masaajidka meel kamida kaadiya qabatay, masaajidka meel kamid kaadi la fadhiistay, masaajidka qayb ka mid a. Maxaa nin iska reer baadiya wa ninka reer baadiya meeshii marka kaadi ku qabato iska fadhiisan jiray, sooma? Tii u maleeyey waa iska fadhiistay. Waa marka saxaabadii waa ku qayliyeen. Marka nabiga dhaafu dhahay. Maxaa yeelay dee haddii lagu qayliyo uu naxo, laba ciladba waa imaan kartaa. Horta kaadidan ku istaagtay inay dhibaato keento waa mumkin. Labo, hadduu kaco dee meelo kaleu sii nijaasayna. Hadda hal meel le meeshaas waa la xallin karaa, laakiin hadduu masaajidka dhan uu gaarsiiyo khatar waa. Idan nebiga sala allah alay wasalam macnaha dee isagoo u naxariisayo qofkan, haddana dhanka kale macnaha masaajidka ilaalinayo, ayuu nebiga sala allahu alay wasalam ka reebay. Kaadidii markuu dhammaystay nebiga ma canaanan. Macnaha wuxuu yidhi masaajidka waxaa loogu talagalay cibaado iyo macnaha dee in lagu cibaadaysto, ee wasaq iyo looguma talagelin. Saxaabadiina wuxuu yidhi wadaan biyo ku shuba. Xalaqadeena saddexaad intaas ayaa ku egta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.